Xeer, soo dhawow, soo dhawow. Bal howlihii nabadeynta ee ka socday deegaanka Gurajiif, degmada Matabaan, iyo halkii marayeen iyo doorka ciidamada iyo maxkamadiina, soo dhawow.
Bismillah, Khaalid, waa mahadsan tahay. Sidaad la socotaba, 11-kii bishan 12aad 2025-ta, xafiiska xeerlaanta ciidamada qalabka sida wuxuu imaaday degmada Matabaan oo ay dhacdooyin isdul saaran ka dhaceen, arrimo qabiil iyo arrimo qabiil oo ka dhashay in ciidamadii qaranka lagu laayo. Dhacdadaas ayuu u yimid xafiiska xeerlaanta meeshan. Deegaanka Gurajiif ayaa gogol la dhigay oo maamulka gobolka oo gudoomiyaha gobolka hogaaminaya ay dhigeen. Runtii gogoshaas waqti dheer ay qaadatay, wax badana lasa baalajafay. Dhacdooyinka laba loo kala qaaday. Wixii dhacdooyin oo ciidamada qalabka sida loo geystay waxaa ka jawaabay xafiiska xeerlaanta ciidamada qalabka sida. Dadkii geystay kiisaskaas waaranaa loo jaray, qaybo ka mida ciidamada gacantay kusoo dhigeen, xabsiyay ku jiraan, galalkooda waa la diyaariyey. Insha Allahu tacaala dhowaanna waxaan horgeynaynaa maxkamadaha. Qaybana ayagoo waaran u go-an yihiin ay bannaanka ku maqan yihiin. Mid ka maqanna asagoo maqanaan aan kolley waxaan rabaa in loo wajahaa in ciidamadu ay ama nolol iyo geeri ku keenaan qof kasta oo ciidamada dhibaato u geystay. Waxaan rabnaa in nolol ama geeri mid lagu keeno. Lama aqbali doono, lamana aqbalayo in arrimaha qabiilka way dhici jireen, wax soo jireenoo dadkan caadiga ka dhacdhaco iska caadi ay ahaayeen awalba, waana la xali jiray. Laakiin waxaa ku soo kordhay in ciidankii qaranka oo goob degan inta lasoo weeraro qaab qabiil loo laayo. Arrinta ugu weynoo meeshaana keentay ayaday ahayd. Maxkamadda ciidamada tilaabo ayay qaaday oo ah waaran ay jartay. Eedaysanayaashii waarna loo jaray, qaybo ka mida waa lasoo qabtay, galalkooda waan diyaarinay, maxkamadaan horgeynaynaa. Qaybta kalena ciidamadan waxaan faraynaa saraakiisha hogaaminaysa inay nolol iyo geeri mid ku keenaan, meel alla meeshay galaanna ay ugu dabagalaan ayaan faraynaa. Midda gogoshana oo maamulka daadihinayana meel fiicanay hadda maraysaa. Muhiimadeyda maanta meel laiskugu keenay in labadii beel wixii ay kala tabanayeen oo labada dhinacana loo kala qaado, ayadana maamulka qorsho uu sameeyo insha Allahu tacaala. Hawshaas maamulkan u daynay oo maamulka ku jiro, annaga midii ka waajibkeena xaggiisa ahaydna waan sidaas ayaan u gudanay. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaa saraakiishii ciidamada ee sida gaarka ah hawshan u rafaaday, u babacday iyo ciidankii. Runtii waxaad dareemi kartaa meeshaan oo qabowga, dhaxanta, kulaylka, abaarta, rafaadka, intaas waxay ciidanka u dulqaadanayaan oo ay duurkan u joogaan oo aan biyaha lahayn, oo laga yaabaa inuu askariga 7 biri uusan qabaysanin. Waxaa waaye maslaxada dadkan inay nabad gaaraan. Dadkan waxaan rabnaa inay nabad gaaraan. Waxaan rabnaa nabadooda waxay ku xiran tahay in ay mataqaanaa ka shaq odayaashaasay ku xiran tahay nabadda deegaankan. Odayaasha meesha laiskugu keenay waxaa ku xiran nabadda deegaankan.
Hadda intay wax marayaan?
Hadda waxay wax marayaan arrintii ciidamada optionkeeda waa kuu sheegayo, waxaan u qaab maxkamad ahaan u wajahnay. Arrinta odayaashana maamulkaa la wareegay, maantay ugu fiicneedoo meel fiicanaa la keenay. Runtii hadda waxaa loo gudbay in wixii labada dhinac oo dhiig oo kala jiri in loo kala qaado. Arrintaasaa maamulka hadda loo gudbay, xisaabtii iyo hawshii iyo maamulka hadda taas ayada hawsheeda ku jiro. Saraakiisha amnigana waxay ka kabaysaa ammaanka iyo qof kasta oo nabadda liddi ku ah. Dadka waxaa ku dhex jira nabadda ka shaqaynaa mid ay argagixisada soo adeegsanayso oo aan ognahay oo fariimo ay u soo dhiibayso oo diidaysa nabaddaas dowladnimada looga shaqaynaa, kaasaa ku dhex jiro. Kaas inay ka qabtaan saraakiishaa rabnaa.
Si looga gudbo colaad beeleedyada ku soo laalaabtay deegaanada hoostiga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee weliba gaartay ama sababtay in ciidanka qaranka loo beegsado hab aana qabiila, maxay tahay fariinta la wadaagay dhaqanka iyo haldoorka deegaanka?
Arrintaas waa muhiim. Waxaan rabaa inaan dhaqanka iyo haldoorka deegaanka la wadaago. Waxaan rabaa muhiim arrinta ciidanka. Askariga Soomaaliyeed kitaabaa la mariyey, qabiilkii uu ka dhashay wuxuu ka gudbay maalinka uu ciidannimada qortay, waa la dhaariyey, dalka Soomaaliyeed loo dhaariyey. Ha ku kahdoomin haddaad soo baxdo oo askari goobtiisa jooga ama aad hab qabiil u disho, lagaaga hari maaya. Meel kasta ood gashana waa lagaa dabagelaa, haddaad dagaalantana waa lagu dilaa. Waxaan rabnaa arrinta ciidanka inaan lama taabtaan, waa inaan loo dhowaanin berkulyan. Ka maxkamad ciidan ahaan arrinta ciidanka kama kaftamayna inaan loo dhowaanin. Waa option xiran, albaab xiran waa. Dhacdooyinkii dhacayna waa sida hadda aan ugu falcelinina waad aragteenoo eedaysanayaal badanaa u xiran oo galalkooda la diyaariyey, kuwo kalena waa lagu daba joogaha waarnaha u go'an. Adiga marka intaad askari dowladeed meeshiisa ugu timaadoo dishay, yaysan dhicin inaad adiga naftaadina haligta
oo tiraa qabiilan ku aarsan.
Oo tiraa qabiilaan ku aarsanaa oo naftaadina aad haligtay, yaysan dhicin.
Waxaa kaleentoon rabnaa arrinta qabiilka. Warnimiyo, waxaan rabaa inaan hal codsi u diro odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaankan. Weligiin waa isla deganaanaysaana, walaalayaalow, ha isdilina, isdaaya. Ha dadkan markaad aragto waa la yaabaysaa, waa dad xidida, waa dad isla dhashay, waa dad isqaba, waa dad isla yacni haddana iyo waxa ka dhex jira markaad aragto aad ula yaabay, cajiib waaye. Marka waxaan dhihi lahaa yacni dil walaalkaa aad dishaa guul lagu gaari maayo, isdaaya, isla daaqa, dhulkan waa idinku filan yahay, cid degan mala, ilaahay arladan waa idinku filan tahay. Intaasaan leeyahay ayagana.
Maamulka doorkiisa maxaa lagu tilmaami karaa marka?
Runtii maamulka, guddoomiyaha gobolka mar dhawaa lasoo magacaabay, aadaan ugu mahad celinaa shaqada cusub oo hore ka bilaabay oo nabadaynta. Guddoomiyaha gobolka waa nin dhalinyaro ah, waa nin aad ugu jilcan dadka inuu mataqaanaa dhexdhexaadiyo in nabad la hela. Waa dareemi kartaa, annagu waxaan rabnaa ka dhalinyaro ahaan, Qaalidow, waddankeenna 30 sano soo burbursanaay, hore waxaa u soo qarribay dad aan ognahay, nagala sheekayn ma. Dhalinyaro ahaan, haddaan saraakiil nahay, haddaan maamul nahay, haddaan cid kasta nahay, haddaan saxaafad nahay, dhalinyaro ahaan waddankeena inaan bedelnaan rabnaa. Waxaan rabaa cunugayga iyo cunugaaga inay waxaan annaga ku soo shaqaynay inay ku raaxaystaan rabnaa. Waxaan rabnaa, Qaalidow, inaana sideedaba nabadan inaana lagu ciyaarin, nabadan dhallinyarada iskale in saas loo fahmaan rabaa.
Rajada kuma muuqata waxay tahay markaa?
Rajada ii muuqataa runtii rajo fiicana ii muuqata, guulaa laga gaaray waxa meesha ka jira, rajo fiicana ii muuqata, meel fiican hadda xaaladda maraysa. Sideedana nabadda tuugma kuma imaada, dhacdo kasta oo dhacda dowladnimaa loogu wajahaa, wax nabad leh kuma imaanayaan. Soomaalida dilka waxay ka dhigatay dhaqan camal. Waxaan rabnaa waxaas in laga gudbo. Ilaahay baa xaaraantimeeyey qof muslima in la dilo, dilka ma noqon karo wax dhaqan camal ah. Waxaan rabnaa inaanan lagu kahdoomin deegaankan, waxaa inaan qof dambe lagu qaldamin oo lagu dilinaan rabnaa, inaan adkaynaan rabnaa arrimihii meeshaa ka dhacay saysan mar dambe usoo noqonin.
Dhalinyarada maxaa u baaqay marka?
Dhalinyarada waxaan ugu baaqaa, midka miyiga jooga iyo midka magaalada joogaba, waxaan ugu baaqayaa waxa dhimana waa adinka, dhiiggiinni wuxuu noqday ganacsi. Waxaan rabaa inaad ka kortaan inuu dhiiggiinni ganacsi noqdo. Nimaa la dilaa, laba odayaa isu soo fariisanaysa, wax yaraan macno lahayn ay kala qaadanaya. Dhiiggiinni ganacsi uu noqday, inaad ka waantoobtaan uusan dhiiggiinna ganacsi noqonin oo aad ku fikirtaan ninka aad dilay mataqaanid waxaad ku dilaysa, adiga mataqaanid wax lagugu dilaayo. Waxaan rabaa dhallinyarada magaalooyinka ku dhalatay ee waxbaratay, waxaan rabaa inay inta guruub guruubyo ku baxaan miyiga tagaan, dadka miyiga oon waxbaranin inay wacyigeliyaan, wacyigelino u sameeyaan ururada dhallinyarada ah. Waxaan rabaa dhallinyarada waxbaratay, qofka sidiisaba hadduu waxbartaa, qofka muslimkaa inuu ku fududaado dilkiisa waa ku adkaanaysaa. Nabadda aad sheegay lagu sheegayo kow waxaa ka ah hooyooyinka. Hooyooyinka waxaan ka codsanaynaa inay nabadda ka qayb qaataan, inay hooyo kasta wiilkeeda u sheegto oy tidhaahda qof ha dilin, ma jira qof cunugiisa ka adkaan weynaya. Waa isku warqabnaa, waa is ognahay. Canugayga hadduu daalim yahay, waxaa la rabaa inaan gacanta ka qabto oon ummadda ka qabto oo idhaahda waa daalim, ummadda laga qabto. Haddii kale inaan wax u sheego uu guriga ii joogo. Waxaan rabnaa dhallinyarada saasaan leenahay, waddankan adinkaa iskale, adinkaa u haraa, ha iskaga ciyaarina.
Aad mahadsan.